Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxa aad si toos aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaala madaxda wadanka Ingiriiska ee London. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska oo aad moodo in xiisahoodu aada usii kordhayo, isla markaasina kooxihii yaryara iyo ku waaweyn ayaad waxaad moodaa in cayaarahooda ay aada iyo aada iskugu soo dhowaadeen. Maalintii shalay ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay labada koox ee Chelsea iyo kooxda Manchester United. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar runtii caalamka oo idil si gaar ah looga daawanayay, isla markaasina kooxda Chelsea ayaa waxa ay ku durduriyeen kooxda Manchester United. Taageerayaasha kooxda Manchester United ayaad waxaad mooday in ay niyad jab aada iyo aada u weyn ay kala kulmeen cayaartii maalintii shalay dhex martay labada koox ee Chelsea iyo kooxda Manchester United. Lama filanaynin in afar gool oo ku dhan ay kooxda Chelsea ay ugu awood sheegato kooxda Jose Mourinho. Ciyaartaasi runtii saadaasha sida ay markaas ahayd uma aysan dhicin. Kooxda Chelsea ayaa durbadi waxay kusoo galeen weeraro isdaba jooga, isla markaasina aada mooday inay aada iyo aad kaga cayaar fiicnaayeen kooxda caanka ah ee Manchester United. Inta aanan cayaartaasi falanqeynteeda aanan u gudagelin, ugu horeyntii ila daawada kooxaha kala duwan ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska cayaarihii dhacay maalintii Sabdiga iyo Axaddii, sida markaasi loo kala badiyey. Runtii cayaartii ugu xiisaha badna waa idin sheegay, cayaaro badan ayaa wadanka ka dhacay. Kooxda Bournemouth ayaa 0-0 waxay isku mari waayeen kooxda Tottenham. Arsenal sidoo kale 0-0 ayaa waxay u kala bixi waayeen kooxda Middlesbrough. Kooxda Burnley ayaa runtii 2 gool oo ku dhani hal ugu awood sheegatay kooxda Everton oo ka mid ah kooxaha ugu caansan wadankan Ingiriiska. Hull City ayaa muddooyinkii dambe lagu dhibca badsanayay, 2 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Stoke City. Kooxda Leicester ayaa markii ugu horeysay saddex cayaar kadib 3 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda Crystal Palace. Swansea City iyo Watford ayaa waxay isku mari waayeen 0-0. West Ham United ayaa labadii cayaar ugu dambeysay guuleysteen, 1 gool 0 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Sunderland oo aad moodo cayaarihii ugu dambeeyey ilaa lix cayaarood loo awood sheegtay. Kooxda Liverpool oo sanadkani wacdaro gaar ah dhigaya ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda West Brom. Chelsea 4 gool oo ku dhan 0 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Manchester United. Kooxda Manchester City oo la filayay in ay kooxda Southampton ay ku durdurin doonaan ayaana sidaas cayaartaas aysan noqonin, isla markaasina cayaartaas ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 oo ay markaasi isku mari waayeen labada koox ee Manchester City iyo kooxda Southampton. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa haatan hogaanka waxa haya kooxda Manchester City oo leh 20 dhibcood. Kooxda Arsenal iyadana waxa ay leeyihiin 20 dhibcood. Kooxda Liverpool sidoo kale 20 dhibcood. Waxaad moodaa saddexda kaalin ugu horeysa in ay kooxaha isku dhibco yihiin. Kooxda Chelsea 19 dhibcood, halka kooxda Tottenham ay leedahay 19 dhibcood, Everton 15 iyo kooxda Manchester United oo iyagana leh 14 dhibcood. Daawadayaal, qadka taleefonka waa inoo furan yahay. Sidoo kale waxaad si toos kaga daawan kartaan aaladda Facebooka oo dhalinyarada muddooyinkii dambe aad mooda in ay si gaar ah ay markaas ay u isticmaalaan. Kooxda Manchester United ayaa shalay garoonka caanka Stamford Bridge waxay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ku dhex martay, hore sida idinkugu sheegay, kooxda Manchester United. 38 second markay ahayd ayaa gooshii ugu horeysa cayaaryahanka Pedro waxa uu ka dhaliyey kooxda Manchester United. Waa 38 second cayaarta markay ay socotay, isla markaasina kooxda waxaad mooday in ay markaasiba ay niyad jabeen, waa kooxda Manchester United. Cayaartaasi durbadaba waxaad mooday kooxda Manchester United in qadka dhexe ee aada ay kaga liiteen kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad, ama aan iraahde cayaaryahanka nambarka shanaad iyo nambarka afraad ma aysan isla qabsanaynin. Taasi waxa ay keentay Pedro in gooshii ugu horeysa uu markaas uu ka dhaliyo kooxda Manchester United. Difaaca Manchester qalqal weyn ayaa haystay, isla markaasina kooxda Chelsea maalintii shalay si wanaagsan ayay u fahmeen, isla markaasina ay kaga faa'iidaysteen. Ma sii fogeen kadib markii gooshii labaad cayaaryahanka Gary Cahill uu ka dhaliyey kooxda Manchester United, oo cayaartii durbadiba qaybtii hore waxa ay noqotay 2 gool iyo 0 ay markaasi ay ku hogaaminayaan kooxda Chelsea. Dadka waxay isweydiinayaan Qaladka ma tababarahaba mise waa cayaaryahanada kooxda Manchester United? Sida aad ujeedo, goolyahanka kooxda Manchester United awood ma leheen uu markaasi gooshaas uu ku difaaco. Difaacina Ibrahimovic waxa uu taagnaa dhankaasi bidigta ah, isla markaasina ma aysan suurtagalin in ay cayaaryahanada inta isku soo dhowaadaan ay markaas ay kooxda ay difaacaan. Taasina waxa ay keentay in gooshii labaad Manchester United laga dhaliyo. Qadka dambe haddaan isla fiirino kooxda Manchester United, cayaaryahanka nambarka shanaad iyo nambarka afraad booska ma aysan buuxsanaynin. Taasina waxa ay keentay in aysan labada cayaaryahan ee qadka dambe aysan isfahmin, isla markaasna ay fududaato in difaaca kooxda Manchester United si fudud loo gudbo. Oo cayaartii qaybta hore waxa ay kusoo idlaatay 2-0 ay markaasi ay ku hogaaminayeen kooxda Chelsea. Daawadayaal, qadka telefonka waa inoo furan yahay, isla markaasina cayaartaana si wanaagsan ayaan doonaynaa in aan markaas u falanqeyno, isla markaasna aan kaga hadalno sababta keentay in kooxda Manchester United muddooyinkii dambe runtii laga guuleysto. Cayaartani waa ay ka duwaneed cayaaraha kale, isla markaasina cayaartani ayaa waxa ay tahay mid dadka isboortiga aadka u daawada ay si gaar ah ay markaas u eegayeen. Manchester United cayaaryahanadooda waa laacibiin, waa koox runtii qiimo aada u tiro badan ama cayaaryahanadooda ay aad aad ay qaali u yihiin. Taasina ma moodid in kooxda isku xirnaanteeda ay aada u wanaagsan tahay. Taada xigta, kooxda Manchester United weerarkooda Ibrahimovic mooye runtii aad bay u adag tahay in ay markaasi goolal ay goobtaas ay ka dhaliyaan. Cayaartaani si gaar ah ayaan u falanqeyn doonaa. Maalinta Arbacada ayaa cayaar waxay dhex mari doontaa kooxda Manchester United iyo kooxda Manchester City. Su-aasha maanta barnaamijkeena Kickoff cayaaraha sportiga waxa ay tahay: yaa guuleysan doona labada koox ee Manchester United iyo kooxda Manchester City? Ma aha cayaaraha Premiershipka, waa cayaaraha lagu magacaabo Carling Cupka ama EFL Cup, oo roundkii afraad ay markaasi ay kooxda Manchester United iyo kooxda Man City ay ku wada jiraan. Cayaaraha runtii aad bay u xiiso badan yihiin, aad baan u falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igu soo biiray Ibrahim Amore oo runtii ah cayaaryahan kubadda cagta runtii aad ugu wanaagsan, isla markaasina dhanka falanqeynta aad moodo in dad badan oo markaasi aan filayo in isboortiga Soomaalida iyo cayaaraha Premiership waddankan Ingiriiska ay aad u ogyihiin. Ibrahim Amore, ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga. Ibrahim Amore, sida aad la socotid, cayaarta aan markaasi doonayno in aan diiradda ugu horeynta aan saarno ayaa waxa ay tahay guuldaradii Manchester United maalintii shalay ay markaa garoonka Stamford Bridge ay ka qaadeen. Ibrahim Amore, say waxay u dhaceen?
Arrintaas horta United ma ogi waxaa ka qaldan. Waxay ka qaldan tahay meel markaa laiskugu keeno cayaartooy oo celebrities oo magac leh iyo meelna markaa laiskugu keeno oo wada legends. United waxaa ka buux Ingiriiska sidaa u ognaa anaga. Hadda Spain oo kale markaa loo fiiriyey, sagaal player waa Spanish, hal player, maybe laba player waa ajanib. Sidii maaragtay oo cayaartooyda is iskugu qabtaan Ingiriiska, laakiin kulligood waxa waaye Ingiriiskii oo maaragtay oo waddanka u dhashay. Yani waa la xasdaaba badnaan. Yani Manchester United waxaan u arkaa aniga in oo laacibiin iyo wax damiin laiskugu keenay inay yihiin. Yani aad aad aan ugu xumaay sidii oo loogu guul qaatay maaragtay
Loogu awood sheegta runtii.
la Awood iyo aniga waxaan is dhahay maybe hal hal iyo labo, okay, laakiin afar markay cayaartii bilaabatay halaa la dhali, waa naxay, kooxdeeda ka badisay.
Runtii Ibrahim Amore, waa la socda horta kooxdaada inay Chelsea tahay. Teeda xigta, Manchester United kooxaa si gaar ah runtii aad aad iyo aad u falanqaysay cayaartii ugu dambeysay aan filaynay runtii saan aan u malaynana ay ku dhammaatay Liverpool 1-1. Waa Isniinta aynu soo dhaafnay barnaamijka aan markaas aan inta aan kasoo gudbinay. United difaaca miya, qadka dhex miya, weerarka, see wax u jiraan?
Horta United weerarkooda aad u fiican yahay.
Ko.
Weerar complain ma leh. Dhibaatada meesha ka jirto waa difaac. Difaaca yani ma haystaan yani kalsooni oo buuxda ah. Hadda goosha ugu dambeysa laga dhalinayo Waa aragtay yani sida loogu qaatay, waa laga leexsay xataa difaac labada gool ugu dambeysa haddaa xasuusatay.
Easy.
Yani kan gadaal uu joogay slide tackle uu samayn kara, laakiin ma sameynin.
Wuu ka leexday, wuu daayay.
Haye.
Kii hortiisana kubadday isku haleynayan difaac, yacni waxaa u moodaa difaac inay aad iyo aad ugu liitaan.
Manchester United.
Meeshaan haddii kooxda difaaca haddayba dhisneen, afkaaga hore dhexdaada wax ay tahay male. Haddii difaaca ay dhisan yihiin, hortaada iyo dhexdaada maaragta iyagaa isbuuxin karo.
Sax wey.
Dhibaatada waxa waaye United haysto difaaci, macalinkiina hadda stressa ku furan.
Mourinho sida loogu barto ma aha. Mourinho wuxuu ahaa nin dhanka taatikada aada u wanaagsan. Haddaad cayaarta shalay aad daawanaysay, Chelsea waxay dheelayeen 3-4-3 systemka la yiraahdo. Waa fahamta soo maha?
Sax.
Saddex difaaca, afar dhexda ah, saddex weerarka. Waxaad moodaa in runtii baalashay u banaanaayeen Chelsea, laakiinse aysan Manchester aysan ka faa'iidaysanin in baalasha laga soo galo. Systemka ay markaas United shalay ay ku dheelayeen soo kula ahaa?
Systemka ay u dheelayeen United meel xumaane. Aaday u fiican yihiin.
Ko.
Waxa waaye meeshan waxaa jira isku haleyn wax la dhahayo. Cayaartooy walba isku haleynaa sida loo kala magac weyn yahay. Meeshaan maaragtay Ibrahimovic ah gool laga sugaa, ma soconaysa sidaas. Ya.
Waa in cayaaryahan kastoo inuu gool dhaliyo.
Ha, difaaca maaragtay sida loo kala magac weyn yahay maaragtay cayaartooyda la iskugu dayaa. That's wax aan u arkay cayaarta, cayaaraha say u dhaceen. Saan u arkay cayaartooy walba cayaar kubadda sida iskugu dayanayeen maaragtay. Goosha labaad la dhalinayay, difaaca oo ka horeeyay Boloni wuu bixin karay, laakiin gadaashiisuu fiiriyey in laga sii horeeyo ark, kadib uu maaragtay uu isku day inuu kubadda uu sii bursado.
Smalling waxaad moodaa booska uu taagnaa inta uu ka dhaqaaqay uu ka hel uu easy goosha u dhaliyay.
Easy yani waxa oo maaragtay yani United systemkay ku ciyaarayaan ma xuma. Chelsea waxay ku ciyaarayaan system maaragtay oo gool dhalin.
Attack ah.
Attacking ay ciyaarayaan. Markay dhexdooday buuxiyeen, dhexday moor ka dhigeen, sida difaacyada oo United inay weak yihiin
yihiin la arkay, ha lagu socdaa la yiri markaa.
ha lagu Socdo markay labada geesaha looga soconaa, geesaha laga dhigaa dhexda difaacooda inuu yani daciif ay ahayn.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga waxaad moodaa in cayaaraha Premiershipka aan diiradda si gaar aanan u saaray. Sida sababta wax kale maaha, cayaaraha ayaa waxay noqdeen cayaaro runtii aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasina kooxaha waaweyn muddooyinkii dambe wacdar bay dhigayeen, sida kooxda Chelsea, Arsenal iyo kooxda Manchester United, Manchester City, Tottenham halkaasi ka maqna. Kooxahaas waxaad moodaa in cayaaryahanadooda muddooyinkii dambe ay aad u cadcadaayeen runtii. Su-aasha waa inoo furanta oo ah sababta keentay in Manchester United laga guuleysto ee cayaarta Arbacada dhex mari doonta labada koox ee Manchester United iyo Manchester City, sida ay labadaasi koox idinla tahay. Khadka telefoonka waa inuu furan yahay anytime. Waa uu noo soo gudbi karaa farsamayaqaanta aragtidaada dhabta ah. Kooxdee badin karta Man City, United iyo isaga wax u dhexeen cayaartii maalintii shalay. Cayaar kale oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ayaa waxay ahayd labada koox ee Manchester City iyo kooxda Southampton. Dadka intooda badan kooxda Southampton ma aha koox la yareysan karo, isla markaasina cayaartaas waxay ku gabagabooday 1-1. Ka waran kooxda Manchester City iyo cayaartii Southampton?
Manchester City koox oo la gaari karo ma aha.
Ko.
Yani somehow anigana waa xalaal team aan iska dhahaa kooxda, lacagay leeyihiin, laakiin marka loo fiiriyo United oo kale, City waa koox oo unbelievable ah oo ka dhisan wadanka UK.
Laakiinse waa la socotaa, Arbacadii kooxda Barcelona waa ay cayaar bareen Man City afar gool oo ku dhan. Messi waa la qaban waayey, difaacii oo caanka ah oo Man City Shambalay noqdeen, waa isku dhex daateen.
May. Mala diidin. Mala diidin. Waa saxsan tahay. Waxa waaye nin oo maaragtay oo talented u dhashay ya oo wuxuu rabo uu samayn karo, cid celin karto ma jirto. Ya, laakiin City marka ciyaarta aan daawanayo, yani first half 20 daqiiqa ugu horeeyay weerarkood aad u fiicnay. Barcelona waxaa umalaynaysaa maaragtay inayba wax Wax ka maqnaayeen.
Difaac. Wax ka maqnaa.
Ha, yani aadan wata, laakiin nin oo la celin karin maxaa Xabad kugu dhacday Ma celin kartid.
Messi. Ma celin kartid.
Messi waxa waa natural born player.
Way kugu dhacday. Oo talent ah.
Talent iyo natural is different. Natural born waa wax u dhalatay adiga kugu jiro.
Wuxuu dhashay.
Talent wax adiga lagu barayo waa. Marka ninkan Cristiano Ronaldo oo kale waa talent, wixii la baro ayuu sameeyaa.
Ronaldo. Uu sameynaa.
Ha, laakiin ninkan Wuu dhashay, he knows wuxuu sameynaya, wax walba uu sameynayo way dhacoyiin.
Wuu dhashay. Dhacoyin.
Ha. Marka waxa waaye Messi waxa waaye Haddii Ilaahay naga qabto, wax walba ku samayn karnaa.
Daawadayaal, runtii cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 1 gool iyo 1, waa kooxaha Manchester City iyo kooxda Southampton. Runtii kooxda Southampton waa koox runtii ka dhisan koonfurta Ingiriiska, aad ayay u cayaar fiican yihiin, laakiinse nasiib daro kooxdaasi waa ay u awood sheegan waayeen, ama kooxda Man City waa ay u awood sheegan waayeen kooxda Southampton. Difaacooda ayaa aad iyo aad u wanaagsanaa, waayna iska difaaceen. Runtii cayaaraha Premiershipka sidaad ujeedaan, kooxda Leicester iyaga naftigooda ma cayaar xuma, koobka waa ay ku guuleysteen. West Ham United oo ka dhisan bariga London sidoo kale 3 gool 1 gool 0 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Sunderland. Sunderland sanadkaani rajadooda runtii aad bay u liidataa, ilaa iyo lix cayaarood ayaa laga guuleystay. Laakiinse kooxda runtii aan la isku haleyn karin waxaa weeye kooxda Liverpool. Ka waran cayaarta Liverpool dhex martay kooxda Bournemouth, maxaa la West Brom?
Liverpool waa koox dhisan oo diyaarsan oo awood oo maaragtay oo u sheegan karto cayaaraha Kooxaha kale ha.
kooxaha kale.
Awooday u sheeg xataa maaragtay wiigi lasoo dhaafay
Manchester United markay ciyaarayeen.
markay u Baxayeen ha goolaa diiday, yani somehowna maaragtay weerarkoodana.
Qadka telefonka Ibrahim Amore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto ugu horeyntii?
Brother, waa Qadar Dheere oo Mozambique la soo hadlayo.
Saaxiib, ka waran, waxaan si gaar ah u eegeynaa cayaartii maalintii shalay dhex martay Manchester United iyo kooxda Chelsea iyo cayaarta dhex mari doonta Manchester United iyo Manchester City labadaba. Saaxiib, sidee kula tahay cayaarahaas? Cayaarahaas see kula ahayeen? Waxaan u malaynayaa qadka telefonka waa uu ka go'ay Ibrahim Amore. Liverpool ayaan ka hadlaynay, cayaartii dhex martay Isniintii hore Manchester United. Maalintii shalayna waxay isku dhaaf waayeen 1-1. Laba cayaar runtii oo lix dhibcood ah waxa ay qaateen laba dhibcood oo keliya. Taas naftigeeda waa garan kartaa, waa jab ayaa loo xisaabi karaa haddaa koox weyn tahay.
Jab, of course, jabaa loo xisaabi karaa. Yani adi mar walba maaragtay adi waxaa ku xisaabtamaysaa maaragtay waxa ugu xun in lagaa badiyaa ku xun instead of bareej.
Aad dhibac dhumisatay. Runta bareej gallay.
Hal point aa wadataa. Yani dadaa maaragtay waxay ku xisaabtamaan dhibacyo, hal hal dhibcaan wataa hadda United oo kale disaster waxa ku dhacaya.
Barbi in laga badiyo ama Dhibca ay qaataan, hal dhibac keliya ay qaataan.
In laga badiyo. Hal dhibac ay qaataan iyo haddana guulasho maaragtay oo foolxumada badan looga badiyay maaragtay.
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, calaykum salaam waraxmatullah.
Saaxiib, codka kor u qaad, magacaaga, halkaa joogto?
Brother, waa Cabdallah Nelmar oo jooga Mozambique.
Cabdallah, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad, brother, waa ku dhawa, aad iyo aad waa ku dhawa, waa mahadsantaha, brother.
Saaxiib, ka waran kooxda taageerta ugu horeyntii?
Aniga waxaa taageeraa kooxda Blues, Chelsea.
Ka waran ciyaartii shalay Chelsea Manchester United?
Wallahi shalay annaga haddii aan nahay taageero Blues, waxaan rajeynayna horta inaan Manchester United ka badino, weliba anagoo soo dhaweynayna macalinkeena Jose Mourinho. Ciyaarta shalayna waxay noo lahayd xiise gaar ah.
Cabdalla, waxaan filayaa inaad ka mid tahay dadka sida gaarka barnaamijka Kick Off runtii u soo waca. Sitimaanka horena waxaan filayaa in aad kooxda Manchester United ahayd.
Maya, aniga guwen maxaa lahay, weli barnaamijka kama soo qayb galan, caawa ugu horeysa.
Saaxiib, runtii aad baa u baadsan tahay. Mozambique waa dhul runtii aada u fog. Saaxiibkay ila fadhiyana waa kooxda Chelsea. Cayaartaasi sida aad la socotaan, waa sida uu saaxiibkeen uu sheegaye, taageerayaasha kooxda Chelsea aad iyo aad ay ugu faraxsanayeen maalintii shalay ilaa iyo maanta. Tagsiyadana soo gaari waxay sheegayaan in habeenkii dadka qaarkood aysan casheenin. Waa taageerayaasha kooxda Manchester United. Runtii jab aad u weyn ayaa ku dhacday. Waxaana filaynaa cayaarta soo socota ee Man City ay yeelanaya Arbacada in dadkana diiradda ay saaraan sida ay markaasi la tahay kooxda badin doonta Manchester United Manchester City. Saaxiib, aan ku laabano garoonka Old Trafford. Arbacada waxaa ka dhacaysa cayaar aada u xiiso badan, Ibrahim. Saadaashaada?
United horta waa koox lagu xisaabtamo ay noqotay.
Ko dhibcaheeda.
Yani ha.
Lagu dhibca badsado.
In lagu dhibac badsado. Yani kooxyaha waxay ka mid noqotay maaragtay ugu daciifsan.
Difaac.
Yani as a team ahaan, team ahaan yani aaday u daciifsan yihiin hadda.
Maadaama xataa iyagoo haystaan cayaartooy aad iyo aad u wanaagsan Yani.
Halo.
Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiib.
Imaaraadkan jooga, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaada, saaxiib.
Wallahi guusha guuldarada ku dhacday Manchester United aad iyo aad baan uga naxsanahay, anu taageerayaashooda ka mid ahay. Guuldaro aad iyo aad aan la filanin bay ahayd.
Haye. Runtii waa qof kasta waa uu dareemayaa taageerayaasha kooxda Manchester United runtii aad bay kaga xumaayeen. Guuldaro keliya ma ahayn, guuldaro aada u weyn ayay ahayd kadib markii afar gool oo ku dhan loogu awood sheegtay kooxda Chelsea. Runtii taariikhda ayay ka mid tahay guuldaradii ugu badneyd oo Mourinho uu markaas uu la kulmo inta uu Premiershipka waddankan Ingiriiska uu joogay. Waa taariikhdii xilliguu ahaa kooxda Chelsea iyo xilligii dambe oo markaas uu cayaaraha ka fadhiistay. Runtii waa guuldarooyinka ugu waaweyn ee kooxda Manchester. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga abti kor u qaad si aan kuu maqlo. Kooxda taageertaa?
Man U supporter waan ahay.
Yaa tahay, kooxda Liverpool oo Manchester United?
Manchester United.
Ka waran cayaartii Chelsea Manchester United?
Ha.
Abti, ma maqlaysaa? Waxaa umalaynaya yarka waa uu yaro xishooday maadaama uu kooxda Manchester United uu taageero u yahay. Taageerayaasha kooxda Manchester United ayaa jabka runtii ilaa hadda kasoo kabasho la'san, isla markaasna runtii waxa aan sugnaa waa cayaarta dhex mari doonta habeenka Arbacada kooxda Manchester United iyo kooxda, ka waran kooxda Arsenal?
Arsenal way ka fiican tahay United oo kale. Aniga because United ciilay ahaa. Wallahi, I feel sorry for them, yani sorry aan dareema. Arsenal waa koox oo jirta mar walba oo result keensanaysa. Jose Mourinho United wuu ku ceeboobay asaga, wuu wiligiis wuu rabi jiray
inuu Manchester tababar u noqdo.
Tababar inuu u noqdo, wiligiis niyadiisa ku furnayd. Chelsea uu kasoo tagay, City xataa waxaan umaleynaya Offer u sameysay, wuu diiday.
inay offer u sameeyeen.
Wuxuu u orday United.
United inuu jabkan la kulmo runtii ma filinaynin.
Asaga jabkan ma filaynin. Laakiin
Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Waa Qadar hadday telefonka ka go'ay.
Haye.
Waan arkay nin oo xifaadta nagala dhexeeya hadda qadka soo gala, Mozambique la joogo, Cabdalla, waa salaamaya saaxiibkay. Aniga waxaan taageersanaa ninkii isbuuci hore soo waco, aniga ku
Haye, maasha Allah. Ka war cayaartii shalay?
Marka aad aan u xiseynaa horta, aad waana kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan xiisaha la aad mar walba wado. Nin horta waan ka xumahay isheeg guuldarada xalay igu dhacday, ma fahan.
Haye. Saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jabka ma difaaca ma tababaraha, see wax u jiraan?
Wallahi waa difaacan ka xuna saa aaminsanahay, weliba xataa weliba marka oo weliba difaaci naga dhaawacma xataa weliba hadda waxaan aaminsanahay kulanka Man City inaan sida sidaas nalooga badi doonaan aaminsanahay 100% aniga.
Dadka inta badan waxay isleeyihiin sida tiimku u safay Jose Mourinho ma aheen sida markaas la filayo. Arrintaas ma ku raacsan tahay?
Arrintaas kuma raacsani bra.
Saaxiib, runtii dhalinyarada ku nool Mozambique runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mar walba waxaan idinkaga mahad celinayaa idinkoo runtii dhul aad u fog jooga in barnaamijka Kick Off ah si gaar ah aad runtii ula soo xiriirtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Ibrahim Amore, sa aan ka wadan, kooxda Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha runtii haatan ugu awooda fiican, kaalinta labaad ayay ku jiraan, 20 dhibcoodna ay leeyihiin. Tababarahooda waxa uu da-diis haatan uu buuxsaday 67 sano. Runtii waa tababar caan ah.
Aad u fiican.
Ninka daba taagan Sir Alex waa isaga inta badan oo koox kaliya la jooga. Kooxda Arsenal waxaad moodaa inay kooxaha kale kaga duwan yihiin, laacibintooda runtii aad bay u da'yar yihiin. Ko number two, waxaad moodaa ataaga ama se wax u ataagayaan in ay koox siba baalasha waxaa saaran cayaaryahano aad u da'yar oo English ah, means oo cayaaryahan waddanka Ingiriiska u dhashay. Ka waran kooxda Arsenal cayaaryahanada talentiga ay leeyihiin?
Horta Arsenal macalinkooda waa nin smart, clever ah. He's a businessman. Businessman waay. Cayaartooyda ninkan badnaan ma soo gato.
Asaa wax gado.
Ha, wuu soo dhisaa.
Cayaartooy asaa soo samaysta, he develop. Asaa yani maaragtay u soo saartaa, waa beer oo asaa Abuuranaya beertiisa.
Wuu soo korinaya caruur.
Asaa wux meesha ka fiican kulli asaa yaqaano. Marka kulli ninkan wuxuu isku dayayaa mar walba English cayaartooy inuu soo saaro because wadankan ma haystaan cayaartooy oo aada u fiican. Markaa la fiiriyo Tottenham iyo Liverpool iyo Arsenal, cayaartooyda Arsenal waxay ku fiican yihiin weerarkooda geesaha, waa cayaartooy English ah oo aad iyo aad u ord badan.
Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto, codkana kor igu qaad si lagu dhagaysto.
Waxaan joogaa London, magaceygana waxaa la yidhahdaa Cali.
Cali, kooxda taageerta ugu horeynta, Cali?
Ah, Man U.
Ka waran jabkii maalintii shalay aad la kulanteen Chelsea, 4 gool ku dhan iyo eber?
Shalay ilaa hadda weli waa soomana, ani wax ma cunin, laakiin I think the you know the loss is coming from the you know the what do you call it, difaaca.
Marka problemka waxaa umalaysaa difaaca mise waa tababaraha siduu wax u soo dalbay?
Mama Difaaca waa difaaca, tababaraha difaaca ma waxa waa difaaca weeyaan, laakiin tababaraha ma tababaraha I'm not gonna say anything about him. He tried his best. He tried even the you know
Cali. Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, ka waran cayaarta Arbacada idin dhex mari doonta Manchester City? Rajo intee la eg ayaad leedihiin in aad badisaan ama barejo aad gashaan?
I believe we're gonna be barejo, I think.
Ma kulanta inaad u awood sheegi doontaan cayaartaas Man City?
I'm not gonna say we're gonna win because this one, if we didn't win this one, I'm not gonna say that one we're gonna win because I'm trying to be in the middle, but it's my kooxdayda, but like I think in the middle we're gonna be a barejo.
Laakiin rajadeena ma xuma. Daawadayaal, sida uu Cali uu sheegay, runtii luqadda Ingiriiska ayuu ku hadlay, problem ma laha. Waxa uu yiri kooxdooda rajo runtii ma dhihi karo kooxda ay badan karaan, laakiin waxay u badan tahay, uu yiri, in aan dadaali doono. Runtii waa sida cayaaraha lagu yaqaano, koox baa badin karta, kooxna waa laga badin karaa. Runtii aad buu umahadsan yahay Cali. Asxaabta, runtii barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga si gaarka u daawada, aan isla wada eegno cayaaraha Premiershipka iyo sida ay kooxaha markaasi ay u kala haystaan. Cali Ibrahim Amoor ayaa barnaamijka runtii marti ugu ah. Runtii aad buu mahadsan yahay Ibrahim. Dib aan u eegno kooxaha wadankan Ingiriiska. Cayaaraha waxaad moodaa in dhibcaha 20 dhibcood, 19 dhibcood ilaa 15 dhibcood, 14na Manchester ay leedahay, minus 14 ilaa iyo 20 waa lix dhibcood. Marka lama saadaalin karo ilaa haatan kooxda la dhihi karo kooxdan ayaa ugu awood badan. Ka waran arrintaasi? Si fiir, Man City waxay leedahay 20, Arsenal, Liverpool min 20, Chelsea, Tottenham 19, Everton 15, Manchester United kaalin toddobaad 14 dhibcood. Dhibcaha ma kala badna. Ka waran intaan kooxda umalayn kar, afartee kooxa umalayn kartaa in ilaa ay kaalinta afraad ay buuxin doonaan?
Horta sida dhibacyada kooxyada hadda waxay ku xiran tahay City oo kale hadda laga badiyay.
City, ha.
Hadda laga badiyay miskal bareej ay gasho.
Ko.
United oo laba oo win ay gasho, maaragta ya. Marka intaas oo kale, maaragta, hadda qof oo dhihi kara male United.
Kooxdaas.
United waa hartay, miskale Everton aa hartay, yacni dhibacyada 4 point laba Cayaar oo keliya oo lagaa badiyo, mis bareej aa gashay, mis laba cayaar aa badisid.
Waa laba cayaar oo keliya lagaa badiyay. Sax wey.
Intaasaa kugu filan. Hadda United wiil rajay leedahay. Haddii laba cayaar ay badiso, secure ka dhigto, miskale hal cayaar ay badis, miskale bareej hadday gasho, xaaladeedu way fiican tahay. Markay buundooyinka haddaa fiirisid, wax badan wax badan ma aha.
wax badan ma aha.
Markaan waxaan rajeynayaa insha Allah, aniga Chelsea aan ahay, laakiin niyadeeda somehowna United ay support garaysaa daacadii.
Sax wey.
Ma fahantay? Marka waxaan rajeynayaa United in Jose Mourinho, ani as a coach ahaan waan jeclahay. Yani blame ma saari karo ninkaas. Yani waxay ku xiran tahay cayaartoodii performancooda ay ku xiran tahay sidii iyagu cayaaraan. Hadda oo weaknesskooda, maaragtay, ay Ay maaragtay cayaartooyda kale ay tusaan ee laga oo maaragtay difaaca oo kale daciifnimada ay cayaarayaan iyo kalsooniga iyo isku haleyn la'aanta maaragtay. Dhibaatada waxa waaye meeshan Mourinho wuxuu u baahan yahay difaacyo oo kalsooni ka buuxdo.
Marka waxay u badan tahay in January cayaaryahana uu gato Jose Mourinho.
Horta wuu ku khasban yahay difaac Difaac.
Difaac inuu gato qasab wey. Even weer wuu u baahan yahay saa umaleynayo.
Weer ani ma umalayna weer enough uu haystaa.
Okay, yaa enough ah? Rooney da'diisa hadda waxaad moodaa way cuslaatay. Ibrahimovic waa 35 jir. Yarkii Rashford nin aad u da'yar oo experiencegiisa aad u yaryahay. Yaa la dhihi karaa marka weeraryahan sida Costa oo kale ama dhalinyaro wax qof cayaaryahan gool dhalin kara?
Francisco magaciisa Ma aqaani.
Martial inta badan hadda waa la socotaa, left ama right waxaasuu ka cayaarsiiya. Rashford waa up front waaye, laakiin Ibrahimovic ayaa ka haysta. Waxaad moodaa kooxda inay wax ay wada qasan yihiin.
Macalinkan sometimes wuxuu sameynaya maaragtay nin walba booskiisa sometimes inaad ka ciyaarsiisid.
Looma Haye.
Ha. Marka Ibrahimovic oo kale full striker inaad ka ciyaarsiisid maaha. Behind the striker ninkaas oo kale maaragtay Martial aad sheegaysay inuu up front Uu yar yahay.
inuu fronta geeyo maadaama uu yar yahay.
Miskale Rashford oo kale Ani Rashford maalintii ko uu ciyaarayo waa arkay, waxaan dhahay ninkan unbelievable kubadiisa.
uu fronta dhigo. Oo Lingard oo kale in front uu geeyo.
Exactly, Ibrahimovic oo kale nin xoogan dheer waaye. Kubaddii kor usoo marka Header uu ku dhalin karaa, miskale madaxu ugu baasi karaa, dadkan way orod badan yihiin.
Wuu dhalin karaa.
Laakiin nin dheer oo kale hore ma geen kartid, waa yani xoogaa wuu culus yahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo la gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan waxaan rabaa in aan ka yara nasto cayaaraha Premiershipka oo runtii sitimaankan ahaa mid aada u xiiso badan. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aal aan weydiiyo Ibrahim Amore oo markaas ila fadhiya, anoo ka faa'iidaysanaya daqiiqadaha ugu dambeeya. Ibrahim Amore, Premiershipka halkaa iisoo dhig. Dib aan iskugu soo laabana Soomaalideena. Ibrahim, waxaad ka mid tahay dhalinyarada dhulkan ku koray. Runtii laacibiin badana Soomaalida wadankan cayaara kubadda cagta, laakiinse aakhirka meela ka baxaan ma jiro. Sababta ii sheeg, Ibrahim.
Sababta waxa waaye Soomaalida qofku markuu gaaja hayso maaragtay, yacni cunta markuu arko sida hadda eyga oo kale, markaa wax u tuurtid wuu bursanaa, soo maha? Soomaalida waxa waaye markay oo maaragtay oo chance opportunity ay helaan dhamaystir ma leh. Hadda wiilal Soomaali badan oo maaragtay oo naadiyaal badan oo cayaarana aqaanaa, laakiin markii mar oo naadiya oo marka pro loo saxiixo way isdhiganayaan mise kale yani waxaad dareemaysaa maaragtay hal game oo kale marka la ciyaarsiiyo injury inuu noqdo oo kale.
Ama sida la rabo uusan u ciyaarin.
Sida la rabo, yani performance maaragtay macalinka la rabaa inaad tustid in maaragtay inaad bahashan u baahan inaad gaajo aad tahay, inaa waxay kaa dambeeyo wadanka kaa dambeeya, dadkaaga, ehelkaaga
Inaad cayaaryahan fiican tahay. ay dadkaada ogaadaan.
Marka waxaa dadkaasna dhalinyaradeen Soomaalida waxa waaye Bodigoodana waxaa umaleysaa inuu maaragtay zaaid u adkeen sidii madowda oo kale maaragtay mise cadaanka oo kale.
dhaawacooda ama bodigooda si fiican u dhisnayn. Daawadayaal, runtii sida aad daawanayseen barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, waqtiga ayaa runtii aad iyo aad gabaabsi noogu ahaa. Runtii aad baad umahadsantihiin inta daawanaysay barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa in cayaaraha Premiershipka aan falanqeyno. Sidoo kale dhalinyarada Soomaalida usoo bixayso cusub waxaan isku dayi doonaa in aan barnaamijka aan ku martiqaadno sababaha keenay in cayaaryahanada Soomaalida 18 marka ay gaaraan ay hawada ay ka baxaan. Waa anigoo Saalim Dhowr ah iyo Ibrahim Amore oo runtii barnaamijkani qayb wanaagsan dhanka falanqeynta mar waliba igala qayb qaata, aniga isagoo wada jir ah. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Yafane iyo Maxamed Yare oo mar waliba idiin soo gudbiya barnaamijkana aadka aadka u quruxda badan. Barnaamijkan mid la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ibrahim, aad baa u mahadsantahay.
Salaam salaam.